Shacabka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxay cabasho ka muujiyeen leerarka ku shaqeeya cadceedda ee soolarka oo dansan, iyagoona ugu baaqay maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo inay ka shaqeeyaan kana howlgalaan leerarkaasi. Warbixintan waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray waryaheena Cabdiweli Jaamac Cagaarane.
Waxaa dansan guud ahaan soolarka ku shaqeeya cadceedda ee magaalada Gaalkacyo marka laga reebo wax yar oo farakutirisa, waxaana indhahaagu ay qabanayaan qaar ka mid ah soolarka ku shaqeeya cadceedda ee magaalada Gaalkacyo oo lagala baxay qaybtii kore ee soolarka ahayd. Shacabka magaalada Gaalkacyo qaba ayaa dhibaato waxa ay kala kulmaan dansanaanta soolarka ku shaqeeya cadceedda. Waa kuwaan qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Gaalkacyo oo iga warramaya dhibaatada ay kala kulmaan dansanaanta soolarka ku shaqeeya cadceedda oo dansan, waxaana ay ii sheegeen in bilicda iyo ammaanka magaalada Gaalkacyo uu caqabad ku yahay dansanaanta soolarka ku shaqeeya cadceedda oo iminka ah mid dansan, waxaana ay fariin u direen dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo.
Fikir ahaanteyda waxaan qabaa soolarku inuu yahay, maxaan ku dhahaa, waxyaabaha bilicda koowaad ee magaalada. Marka yani haddana ay qaybo ka mid oo badan dansan yihiin sida magaalada ka muuqata. Marka anigu waxaan oran lahaa, haddii aan nahay dhalinyarta, waxaa nugu jira dhalinyaro badan oo yani taqaana soolarka, aqoonna u leh, inay dhalinyartaas yani ay sameeyaan ayadoo yani taageero ka helaya dowladda hoose oo kale ama yani dad caadiya oo ganacsata ah. Hadda saasoo ay tahay, markii magaalada nalalka lahayd, magaalada marka habeenkii aad ku dhex socotid quruxdeeda yani waxaad moodaysa yani Gaalkacyada hore ma ahayn. Haddana yani waa dansan tahay oo hadda habeenkii markaa dhex marasid iyo sidii hore isku mid ma aha. Waxaa arkaysaa xataa kuwo badan oo xataa bigbigle oo markaad hoos marasid adiga xataa effect kuu geysanaya indhahaaga. Ammaanka horta markay magaaladu iftiin badan tahay, dee meel wax kusoo gabadaanba lama helayaan. Marka wax fiican yani markay mugdiga tahay, laakiin qofku wuxuu rabo samaysanayaa. Marka waxaan oran lahaa nalalkaas yani hala sameeyo. Awal yani dee dad baa noogu tabarucay, haddii dad noogu tabaruceen annaga inaan yani aan samaysano, inaan iska xumayna ma ahayn. Dowladda hoose waxaan ugu baaqayaa inay yani ka qayb qaataan haddii dhalinyaro yani loo helo yani maxaan ku dhahaa samaynaysa.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Cabdiraxmaan. Haddaan ka hadlo dansanaanta soolarku dhibaatada ay keentay, waxaa ka mid ah bilicdii magaalada oo magaalada dhan oo mugdi ah habeenkii ah, waxa weeye iyo waxa weeye tuugadiiyo waxa weeye habeenkii moobilada iska furanaysa, dadkii magaalada u soo baxayo danahooda ka soo raadsanaya. Waxaa arkaysaa waxa weeye mobile ifsanaya ama toosh ifsanaya. Waxa weeye awal meesha ay soolarku waxa weeye waxyaabo badan ka caawin jireen. Marka waxa weeye waxaan ugu baaqayaa bulshada, dowladda waxaan ugu baaqayaa in waxa weeye soolarada la hagaajiyo, siiba shaqadada ay tahay dowladda hoose.
Soolarku waxyaabo badan oo amnigu ay ka mid yahay uu faa'iido ugu lahaa bulshada. Soolarku wuxuu qayb weyn ka ahaa amniga magaalada Gaalkacyo. Waxyaabaha uu ka qayb qaadan jiray waxaa ka mid ah xaafadaha soolarka leh ama laamigaba aaggeeda iyo ilaa meesha soolarku ka agdhow yahay, wax tuuga ah ama wax mataqaanaa burcada ama wax dhibaato ah ama ciyaal ha ahaato istuuriyeynaya ama ha ahaato tuug kuu geli kara ma jirin. Sidaan wada ognahay, laakiin maalmihii dambe intii uu ciladoobay soolarada mataqaanaa magaalada, waxaa aad u soo badanaya dhalinyarada aad isku dagaalaysay, waxaa aad u soo badanaya tuugadii oo ku gabanaysa meelihii soolarka, meelaha u dhow dhow oo dee mugdi ah. Waxaa kaloo ay ka qayb qaadanaysaa dee bilicda magaalada habeenkii markii meeshu ay tahay leyr oo soolaradu daaran yihiin oo waqti fiican daaran yihiin, waxay ka qayb qaadanaysaa bilicda, waxay ka qayb.
Dhanka kale waa kan Sheekh Cilmi Yuusuf Sheekh Axmed, isagoona ka hadlay dhibaatada lagu qabo dansanaanta soolarka ku shaqeeya cadceedda, isagoona fariin u diray mas-uuliyiinta gobolka iyo weliba kuwa degmada.
Anigoo ah Cilmi Yuusuf Sheekh Axmed oo ka mid ah culimmada magaalada Gaalkacyo, waxaan rabaa halkaan inaan kelmad uga soo jeediyo bulshada reer Gaalkacyood. Horta marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga SBC oo fursaddan maaragtay noo suurageliyey. Waxaan rabnaa kelmad oo wacyigelin ah, fariin ah, inaan maaragta halkaan kaga hadlo. Arrintaas waxaa weeye, waxa aynu wada ognahay magaalada aynu ku noolnahay inay maaragtay ay u baahan tahay inaynu hagaajinno bilicdeeda, nadaafadeeda. Waa wax loo baahan yahay, waa wax ay muxuu ahaa dadkii amnigoodii iyo maalkoodii iyo naftoodiiba ay maaragtay dan ugu jirto. Haddii magaaladu ay mugdi tahay oo qam tahay, dhibaatooyinkaa badanaya magaaladiiba, maaragtay socodkii baa yaraanaya, tuugadii iyo burcadii iyo dadkii maaragtay dhibaatadoodii baa ka faa'iidaysanaya. Marka waxaa weeye arrintaas inaynu muxuu ahaa u istaagno oo wax ka qabanno. Qofka madaxda u ah waddanka, heerku doonaba ha joogee, kan ugu sarreeya ilaa kan u hooseeya, Mas-uuliyadda ugu weyn iyagay saaran tahay, marka waa inay ka soo baxaan mas-uuliyaddaas, waa ammaano.
Cabdiweli Jaamac Xasan Cabdulla Cagaarane, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.